Iyagu inay ka reerka gurigooda u dhaafaan baan jeclahay.
Okay,
Gurigu waa kee marka? Gurigu ma Puntland baa guri ah?
Waa guri.
War Daahirow, waddadii Sheerbi Xingalool maxay u hakisantay? Baltaan nooga jawaab deegaanka.
Inay xaggee aadaan baa rabtaa marka?
Anytime bal super su-aasha
Inay danahooda, inay hadday doonaan Yaman wax ku darsadeen, iyagaa yaqaan.
Daahirow, waddadii Sheerbi
Iyagaa yaqaan. Haddaba iyagu taasay ka dhex ka heleen, ka waran.
Ka war hadday
Maxaa ka bedelaysa?
Dee Warsangal, adigu dhegeyso, adigu shaksi baa tahay anytime haddii haddii walaalkaa ka shaqeeya.
Maya, Eeg, anigu mushaar kama qaato, maba joogo. Eeg, anigu maba joogo, laakiin waxaan arkaa Warsangeli majoritigiisii inay Puntland yihiin, ku dhimanayaan, ciidamadoodii yihiin kullu, hadday sarkaal noqoto, hadday ciidan noqoto, haddii ay siyaasi noqoto, kullu inay Puntland ka wada tirsan yihiin.
Niyow dhegeyso, war ciidan mushaar la siiyaa.
Maxaa adigu Maxaa adigu ka bedelaysaa marka?
Niyow horta bal niyow waxay igu soo bixin ceerka baa aniga su'aalay weydiiye. Dhegeyso niyow, askari mushaar la siiyaa.
Puntland hadda ku tufado, mar hadduu kula hadlayna jeemo uu kaa dhamaan waayo, ku tuf. Sii daa.
Inaadeer askari mushaar la siiyo.
Saddexdaada midho sii daa, sii daa.
Dhegeyso ninka, dhegeyso, war Puntland dad baa ja fiiri, dhegeyso, ra'iisul wasaaraha Xamar Puntland baa loogu, adigu hadda ani taybow ra'iisul wasaare Puntland kama noqo. Xamar haddaad tagto, ra'iisul wasaare lagu magacaabayo waa in Puntland aad taageero ka haysata, olole waa in lagaga ololeeyo. Haddii kale sida Xamsa lagugu dhegaya haddaan Maxamuud Sale baan ahayn. Kan xunka Cali Jibraahiila iminka halkan kalluunka ka soo dhergay ma noqon karo, ma garateen? Xitaa inuu isu soo sharaxaa dembi ah, wax kale iska daayey, ma garatay? In adeer majeertaankii baa saa isku ah, ka soo gudub. Marka nin yahow, bahasha runta ha laga sheego, bahasha runta ha laga sheego. Niyo waxaan dad baa iskale, reerkuna ma doonayaan in wax lala yeeshanaan. Reerka adigu gurigooda u dhaaf, anigu horumarkooda waan jeclahay.
Maya, anigu Magacii Majeerteen baan wataay. Adigu ra'iisul wasaare maxaa u raadsan weyde? See kugu dhigi karaa?
Dhegeyso dee, anigu maamul goboleed ma lihi.
Use reerka landheeraha Warsangelay oo ninka reer Xasan oo dubeyska ma tihido baragaa qolle.
Absolute, inaad waa raadsan karaa, laakiin dhegeyso, laakiin maamul goboleed waa in maamul goboleed, ra'iisul wasaaraha waa in maamul goboleed aad taageer ka maamul goboleedkee ka socotaa weeye. Adigu wax faham.
Mareexaanku maamul goboleedka Mareexaan sanad buu helaan maamul goboleed bay haystaa Mareexaan.
Hadda Xamsi. War ma laga aamusiyo labada nin, laba inaad laga aamusiyo ceerka.
Calacalkan aan rabtan wada garanaynaa inuu naga soo dhamee.
Inaad dhegeyso, inaad Xamse hadda waa ogeyd Puntland baa ka soo horjeesatay. Maxay uga soo horjeesadeen? Dee reer ahaan, jifi ahaan, Maxamuud Salebaan ma tihid Xamsow.
Soo kuwan ogaadeenkii ka soo horjeestay ogaadeenkii.
Intii Waa markii dambe dee ogaadeenku markii dambe xumaaday bay ka soo horjeesadeen, laakiin way tijaabiyeen intii hore.
Xumaantiisa haddaanu aragnay annagoo ka warran oo hadda ay soo
Ma laga aamusniyow, adigu adaaba taadii meel u le, dhegeyso. Adiga Maxamuud, adigu xildhiba wasiir raasaniyow, adigu nimankaas ka adiga aba u baahan in Ilaahay kaa dulqaado.
Anigu miyaan wasiir lahayn?
Deebta naga daad hanaga xoqan adiga, anagu adiga kuma abti.
Wasiire ma leeyahay. Maya.
Adigu
Maya, reer Xasan iyo Cali Jibriil waa siman yihiin.
Hayso.
Hadda anigu saddex wasiir baan leeyahay.
War war sigan ha kala gurina, sug. Inaad anigu waa soo kufriya intay helay adeerow. Cerigabo intay helay shurshuur oo dhan baa igu soo baxay.
Nus daqiiqa ku haray, nus daqiiqa.
Intii ciilanayd oo dhan baa ku jirta halkan caawa. Dhegeyso, marka kala dagaalka laga reebo.
Wallaahi ninka la yidhahdo
War
oday Cali Jibraahiil.
War waxa naga aamusi bal inaad waxa naga aamusiyo.
Nabadoon, sug, nabadoon. Hal su'aal baa igu ka hadhay niyo, hal su'aal baa igu ka hadhay.
Sir.
Waxaan aad Somaliland ku faanaysaa ay kuu qabatay maxay tahay?
Inaadeer Somaliland waan arkay. Somaliland horta annagaa dhulka u diidanayn kowdhe. Warsangeli isagaa Somaliland hortaagnaaye. Haddaanu sidaanu Puntland wax ula dhisanay ula dhisan lahayn, Ilaah baa og, waxaan aaminsanahay maanta dhulkayagu inuu ahaan lahaa dhul qurux badan. Laakiin annagaa waxaanu diidnay qabiil ahaan baan ku diidnay niyo, anaa horta kuu sheegaye.
Ah, beenaale beenaale dhalbat.
Dhulbahantaa raacsanaayo maxay u qabteen? Dhulbahantaa raacsanaayo.
Annagii raacsaneen bayna cadaabeen.
Xoogaa yar goodiigal in adeerow Sool iyo Sanaag gobollada laysku yiraahdo oo Isaaq.
Daahir waa kaa dhamaatay, naadir waa ku siiyey si qurux badan naadir.
Ukaadi, ninkaas baan rabaa inaan hal su'aal weydiiyo. Ninkan Daahir ah oo maanta dhan horumar buu ku soo celiyey. Waxaa ognahay Somaliland horumarkeedu wuxuu ka jiraa Berbere ka bilow, dhanka galbeedku ka jiraa ilaa Gabiley, ilaa dhalkaasuu maraa. Haddii buurta Sheekh Bari laga soo aado, wax horumar ah kama jiraan. Isaaqan Habar Yoonistan iyo Habar Jeclada waxba ma hayaan, boor baa ka kacaya dhulkoodii.
Maanta waxaan ognahay in Warsangeli uu wadadii Ceerigaabo dhaqaajin kari waayey, kadibna dowladda Puntland ee Imaaraadka ee hadda laba markab oo daamarkii ay keeneen Majeerteenna, xataa ilmo kasta oo Majeerteena waxbarashadiisa iskuulka dhigta laga qaadayay $2 la saaray mushaharkii. Sidaasoo tahay waxba Warsangeli uu wadadii dhaqaajin kari waayey. Maantana wadadii la dhisayo oo daamurkii la keenay, wax walba la keenay, warshadii, waxaa ognahay Cabdiweli Caligaas inuu dadkaan Majeerteenkan fiiri ukaadi, Majeerteenkan aa ka cabanaysid in $2 milyan ee qalabkii warshada iyagu lacagta ugu badan ay bixiyeen, weliba dadka gobolka Bari degan, iyadoo looga qaaday warshadaas iyo qalabkaasi.
Acuud, acuud, acuud.
Markii wadadaas la dhammaystiro oo Ceerigaabo la geeyo, in la bilaabi doono wadada bariga fog aadaysa. In adeer waxyaabahaas miyaysa kuu muuqan? Isaaqa adiga kula nool ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer kula degan waxba ma haystaane, laba saddexdiina boor baa ka kacaya. Bal iiga jawaab su-aalahaas.
Inaad orow su-aalaha israacso, Daahirow, anna su-aal kale aan ku weydiinayaa.
War dhammaantiin weydiiya inaadan dhegayso inaadeer.
Su-aalaha israacso, su-aal kale aan kugu darayaa. Waddadii Sheerbi iyo Xingalool oo dhulkaaga dhex maraysay, nin dubaysaa tahay, adoo ree Xasan oo baraaqona, waxaad ku diiday inaad bahalgaystido booda cad bay maraysay, higadhiig bay maraysay, maxaa horumarkaa ku diiday u hor istaagtay? Taana raacso.
Adeer, waxaasoo dhan maamulka Puntland ee fadhiidka ama eedda le dhegeyso. Intaa ka gudub, Warsangeli eed male, dhegeyso. Marka waxaan kuu sheegayaa, niyo waxaad tiri Burco iyo maxaa wax looga qaban waayey, saasuu hadalkaagu u dhacay. Niyow dhegeyso, annaga Somaliland haddii ma garanaysaa waxbaanu kala qoran lahayn haddaanu si caadi wax ugu darsan lahayn, laakiin annagaanba doonayn dee diyaar ba uma nihin, ma garatay? Laakiin Puntland waxa daro ay noo haysaan ba jirin ba anigu laakiin anigu Somaliland waa kasoo, anigu Somaliland ma aaminsanin de, sidaana Puntland u aaminsanayn baan Somaliland u aaminsanayn.
Soo adigii hadda lahaa Somaliland baa fiican.
Haddee dhegayso, de macnaheedu maaha inaan Somaliland aaminsanahay. Niyow ninku see yahay, niyow dadkan miyana xubsan? War macnaheedu maaha haddaan isbarbar dhigo oo dhegayso, haddaad Daacish iyo Al-Shabaab isbarbar dhigtid oo aad mid siyaabo kala duwan u tilmaantid, macnaheedu maaha inaad aaminsan tahay, niyo.
Reerkaynoo ku badan oo Harti Waqooyi soo Dhulbahante maahayn, maxay ka faa'iideen? Waa aragtay meeshii ku dambeysay.
Nabadoonow, anigu horta sideedaba ninku inuu xaqiiqda qiro aad bay wanaagsan tahay in runta la isu sheego waxa la isku hayo iyo waxa meesha
Waxay ka faa'iide iska daa, waxay ka muhiim maaha taas. Anigu calool dhegeyso.
Maya.
yaal. Bal soo koob, Daahirow.
Ku diidanahay.
Waa soo dhegayso niyo, war niyo Puntland dhegayso niyo, Puntland dhegayso.
Anigu Puntland waa kasoo jeedaa Soomaaliya.
War Puntland
Horta muudkayga aniga Puntland nin iga necib ma jiro kowdhe, laakiin qaabka ninkan oo kale ma yihi dee, ma aha.
Dee inaad Puntland innagaana waxa aynu isku hayno waa waxaynu soo koobi karno, inagu ka wada hadli karno.
Arkaygu ma aha Meesha la yidhahdo Ceer Gaabo.
Ninkan mucaaradkiisa xataa waali iyo doqoniimu ku darsaday, waa nin
Ma hadda wixiisu waa wax kale
Maya, ninkan boosuu deganaan jiray, waxbaa la yeelay, waxbaa la yeelay.
Ninkan waxbaa laga dha leino anigu ninka reer Ceer Gaabaan ahay. Haddii lagu yidhahdo calanka Ceerga, calanka Puntland Ceer Gaaba, haddii la yidhahdo laga taago Side doodaydu waxa weeye, Ceer Gaaba haddii la yidhahdo calan ha laga taago oo calankee laga taagaa?
Ceerigaabo horta arintaygu waa caytamaya inadeerow.
Noocaa difad soo qabo, noocaa difad soo qabo.
Weligay ma ogolaanayo, weligay Allah calanka Puntland ma ogolaanayo, waa meel adag baan ka taagnahay. Laakiin ma necbi oo ma ogolaanayo inayn Puntland iyo Somaliland aan isbarbardhiga. Caqliga taas fikirkayga marnaba kuma soo dhacayso, waxaan maskaxdeeda marnaba kusoo dhacay, waayo fikirka aan wataa ma aha nacayb Puntland ah oo aan qabo ama waxay ugu sameeyeen maaha, laakiin system ahaan baan uga soo jeedaa. Sidiisaba systemkiisa aanan ku qancin aniga. Systemka Puntland ku jira iyo nidaamka Puntland ee halkaa ka shaqeeya ma aaminsanin system aniga iyo caruurteeda wax tari kara. Waa fikir saxa soo maaha? Waxaan aaminsanahay mid kale oo cusub oo aan hadda sameeyo oo ama aan khaatimada la galo ama aan gaar u yeesho baan aaminsanahay, waayo 30 sano mar hadday iiban waayeen horey dayaceen, kuwii horena ay 30 sano dayaceen, aanu soo daandaanay. Aniga dhulbaantahaas waa daandaanay, waana la laayay, abo wasay sisooyaa nalagu dilay. Hadda waxaan rabnaa wax annagu aan gaar u leenahay keliya waxay anfaca waa waxa anigu aan madaxweyne ka noqonayo oo ra-iisul wasaare yeelanayo. Ogow hadda meeshaan saa u diidanahay Puntland, ra'iisul baarlamaanka waa saddex haayadood, haayado Puntland saddex haayadood wey. Laba haayadood baa Warsangeligu joogaa, laba haayadood baa Warsangeligu waxay ka kooban tahay golaha fulinta, waxaa jooga reer kala yaado Majeerteen baa jooga, golaha sharci dejintana anaa jooga, golaha xeer dejintana anaa jooga, maxkamadaha sarena anaa jooga, Meesha la yidhahdo sharci dejinta labadaba hadda maanta sanadkan la joogo anaa jooga. Waxaa jooga beesha Warsangeli baa joogta. Sidaasay tahay haddana oo labadii sharciba meesha aan ka joogo oo meesha ugu adkeeda oo cidna aan xukumayo sharcigana dejinayo, labadii laysku haystay ee baawarka ahayd ba in cid kale la siyaaba ahayd, laba baawar oo baawar fulan ku hay, haddana kuma qanacsanin.
Qowsi Khaatimo soo qabo Ceergaabo.
Haddaa saasay tahay haddana kuma qanacsanin. Laakiin eeg, dooda aan qaba ma aha waa nacayb iyo ma aha dooda aan qaba aniga ma aha, aniga dooda aan qabaa ma aha Puntland hala naco iyo Majeerteen nacayb iyo Majeerteen meel igula dhintaan jeclahay, waa kuwa aan meel ku wada dhimanayno. Faamiliga iyagii dad ka mid a buuraha ku dhimanaya hadda, kuwa reer Ceergaaba, ciidamada Ceergaaba buuraha tegay, xitaa qayb ka mid a faamiliga iyaga jooga. Dad badan baa naga hadda maantidho dad baa naga dhimanayay.
Horta su'aalaynu isweydiino qoladeena harti.
Annaga qodobka kasoo horjeeda waxa weeye, qodobka anigu qodobka aan doonaa waxa weeye, war maamul baanu hadda helay. War sekarkaan waxaan dhahaa hadda maamul baan helay, maamulkaas nimankaas waa soo baaba'ee Dhulbaante, anana waa baaba'sannahay, ilma adeera aan wax wada xarxariiqano oo kana inoo macaane kan aan hadda wax ka samayno. Fikir noocaasaan iibiya. Halkuu kaa iibin lahaa oo fikirkaa iibin lahaa wuxuu leeyahay isagu fikir ama argagixisaa ama Somaliland darade fogaaday fogaaday, kaasoo kale waa bulshada weeye. Waayo qofkiina ma iminka ina timka wax kama dhicin karo, laakiin ina time haddaan hadda muranno oo cabaar sheekaysano, waxaa laga yaabaa inaan kelmado badan ku xidho oo doodu markaan idhahdo aan ku rahdo Puntland waxqabadka saas ku saas ku, laakiin saa male wuu caaya reer kale wuu caayaya, taasna waa qalad. Sii daaya.
Way nabadoon baa hadlay oo nabadoon hadalka waa ku dheeraaday, inkastoo oo nin u jawaabayay uu yiri waa faantay, anna waa faanayaa. Ee ninkii la yidhaahdo Goodka iyo ragga kale Muusena waxaan leeyahay yow ninkan horta Daahir isagu de aragtidiisa shakhsiyan buu u yahay, hadday idinku ku taabacsan inaad kasoo horjeedaanna dee waa ku khaldan tahay, waa oran karta.
Taas aragti maaha dee.
Bay qofku fakarkiisu xor buu u yahay.
Wareer Ceergaabo, Fawsi Khaatimo soo qabo.
Waa aniga u diray dee, 12 jeer baan u diray, mas maaqan ku dhahay ma soo qabsanaysa miyaa?
Caaqil Farax.
Fakarkiisu xor buu yahay. Hadduu wax tabanayo waxa uu tabanayo Daahir waxa ku leeyahay waxa aad tabanaysid si cad oo raganimo leh u sheego. Haddii kaloo ay iska tahay wax iska kaftanana dee tolku waa kaftamay, wixii la doona la is yiraahda.
In yar baan tusaale yar baan ku siinaya Ceergaabo.
Qolada harti iyo War balkaadi, balaan soo kufiye, balaan soo kufiye ukaadaabti. War balkaadi, war bal muud geli ninkan Daahir ugu qoranta.
Waa galaya, waa galaya inaad.
Qolada Warsangeli iyo qolada iyada Dhulbahante, qolada Majeerteen waxay nagaga fadhiisan yihiin sheegaya.
War waan salaamaya dhammaantiin, waa salaamaya.
Waxa weeye horta ka Warsangeli iyo ka Dhulbahante iyo ka Dishiishe markay horta xaalad adag jirto waxay yidhaahdaan garafka ha jiro ee soo gal meesha waa lagaaga baahan yahay oo inaad ka maqnaatid maba ahayn. Waa hadday furin tahay iyo hadday meel kale tahay oo laisu baahan yahay. Marka ay tahay in sidaasoo kale iyaga loogu yeedhana waxaa la oranayaa la idiinma baahno oo waa laydinka kaaftooma. Wayahow taasna dee gaf baan u arkaa.
Sida kuma jirto dee.
Maya, giftiga kuma jirta, waxay soo tuuranaysaa ubaxa soo qabanaya. Sidoo kale giftiga kuma jirte, meesha kuma jirto, meesha way buuxdaa.
Khadkaa xun bay soo qortay, khadkaa xun.
Meesha way ka buux, meesha way buuxdaa.
Ina adeerow.
Aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
Meeshu way bannaan tahay.
Haddaba Dhulbaante iyo Warsangeli maxaa u diiday beelaha kaloo hartay inay sidaasoo kale yidhaahdaan garabkaa ha jiro, soo gal meesha looga baahan yahay, iyadoo aan la oranayn waa reer hebel oo la yidhaahdo meeshuba aday kuu baahnaydba, meeshu inta maqnaydba aday ahayd, maxaa diidaya?
Waa baneeyeen.
Bal intaa iga qanciya.
War horta Daahir aqoon baa idinku dhiman. Daahir hadduu idin caayo iyo hadduu Majeerteen caayo iyo hadduu maantoodna Cali Jibrail caayo, wallaahi waa ninka keliya oo aanan kala jeclayn. Waa ninkan, waa nin suufiya.
Maya de ha hadda waa waxaan diidanahay.
Horta shakhsiyan ahay caayba.
Siyaasadii garan maayo, maygii garan maayo, hadalkii murtidiisii garan maayo. Hadda caawa dhace wuxuu lahaa ninka la Ceergaabo, maxaad adigu reerkan ku cuntay? Waxba ma sheegin, waxba ma qaban. Haddaba dowladda Puntland laamiga hadda marka laga dego Puntland Majeerteenka fog waxbay u qabatay. Midda kale, qof kasta degmadiisa isaga wax ka samaysta. Hadda anigu Ufayn baan ka imi, waa magaalo caalamiya, wax kastaanaa dhistay. Adigu Baraagaa Qol baa ka timi tuulada.
Su'aalo kooban baan ka jawaabayaa isu.
Maya, tuulada yar baa ka timi. Adigu wax dhiso, Puntland cid waxuma dhisto, intaa laamigaa baa xoogaa lagu turtuuraa, taa waa la ogyahay. Laakiin adiga waxaa lagu yidhi, war adiga hitratekan ama nacaybakan intaa leeg maxaa kuu keenay? Waxna sheegi weyday. Marka ma magaalada Boosaa deganaan jirto oo dhib baa lagugu sameeyey Cali Silabaanka iyo Cali Jibrail.
Bal ii yar muudgal inaad ii yar muudgal. Horta ii yar muudgal, horta ii yar muudgal.
Haye, ku soco.
Maya, ninkan inaad guriga u soo celiya haddaa u soo celinaysaan, haddii kalena Nabadoona wuxuu ii sheegaa.
Maya, waxbaa idin fahansiinaya, dhegeysta.
Sug, inaad erow mudgal, waxbaan fahansiinayaa. Dhegayso, tusaalaan idin siinaya, tusaale qof baan tusaale usoo qaadanaya. Anigu Somaliland horta ma aaminsani.
Berigaad social media soo gashay, Daahirow, qolka Daahir Calasow, arrinka qolka ma ka sheegtay?
Ma halkaas soo maray?
Bal horta mood gala, yaan laygu soo bixin.
Soo galay. Ninkan de wejigiisa midaan aqoon ba wejigiisa berigaa caadi soo
May, horta dhegeyso, yaan laygu soo bixin.